Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wala wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Barnaamijka Tusmada Sharciga toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa raadsashada caawimaada ee kiisaska xadgudubka haweenka loo geysto. Ciwaankan waxaa looga doodayaa maxay yihiin kiisaska la xiriira xadgudubyada loo geysto haweenka, caawimaad noocee ah ayay u baahan yihiin haweenka la kulma xadgudubyada la xiriira jinsiga, xeerarka dalka kaalin noocee ah ayay ku leeyihiin ka hortaga iyo xalinta kiisaska noocan ah, dhaqanka caqabad ma ku noqon karaa xal u helidda xadgudubyada loo geysto haweenka, shareecaduna door noocee ah ayay ka qaadan kartaa xal u helidda arrintan. Waxaad su-aashaada inoogu soo hagaajin kartaa taleefon namber 0619622403.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda dhiganaysa cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaana maanta marti noogu ah aqoon-yahan Xasan Cabdi Xasan. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgali doona ka qaybgalayaasha kale ah Cabdulaahi Xasan Cabdiraxmaan iyo Mune Cabdirashiid Cusmaan iyo Hinda Xuseen Cusmaan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Dhegeystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga. Maadaama haweenkeenu yihiin lafdhabarta nolosheenna iyo kuwa xaqiijiya guulaha dadnimadeenna iyo hiigsiga dowladnimadeenna, waa muhiim inaan dib u fiirino sida loo duudsin jiray xuquuqaadkooda, si maanta wixii ka dambeeya aan u dhisno bulsho si siman u ilaalisa haybadda iyo sharafta haweenkeenna, iyaga oo taas ku xoojinaya hubsashada in xaq walba oo Alla u jideeyey ay dhibyaraan ku helaan. Balse dulmiga ka dhanka ah xuquuqdooda waa kuwa waaweyn ilaa maanta taagan, kuwaas oo halis gelin geeri ku siman mararka qaar gaarsiin karta nolosha haween badan. Kufsiga, jirdilada, guurka qasabka ah iyo udiidista inay waxbarato waa mushkiladaha ilaa iyo maanta muuqda oo haween badan ku ah nabar ku taagan laabtooda. Balse si aynu u qaadaa dhigno marka ay timaado helidda cadaaladda, waxaynu maanta isla qaadaa dhigaynaa waxa ay tahay raasashada caawimada kiisaska xadgudubka haweenka loo geysto. Ugu horey waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo aqoon-yahan Xasan Cabdi Xasan si uu bal ciwaanka annaga iyo idinkaba uu tooshka noogu ifiyo. Aqoon-yahan, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadaan u dhowahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa idaacadda Himilo oo barnaamijkan quruxda badan soo qabanqaabisay. Marka xigta, cinwaankeena maanta waxa uu noqon doonaa raadsashada caawimaadda ee kiisaska la xiriira xadgudubyada haweenka loo geysto. Maadaama xadgudubyada haweenka loo geysto Soomaaliya marka la joogo ay dowladaha oo tirada xadgudubyadu ay meelaha ugu sarreeya gaarsiisan yihiin ay ka mid tahay, waxaan rabnaa ujeedooyinka barnaamijkeenu u adeegaya inay ka mid noqoto: kow, in aan marka ugu horeysa dadka laga yaabo inay la kulmeen ama la kulmaan xadgudub oo haween ah inay fahmi karaan xuquuqdooda, waxyaabahay xaq u leeyihiin inay fahmi karaan. Sidoo kale barnaamijkeenan waxyaabaha uu diiradda saarayo waxaa ka mid noqon doonta inaan xoojino wacyiga bulshada ee ku aadan saameynta xadgudubyadaas ay ku leeyihiin. Ma ahan keliya qofka xadgudubka la kulmaaya, laakiin bulshada guud ahaanteeda. Ugu dambeyn waxaan fiirin doonaa maxaa habraace sistemyada wadanka ka jira, sidee ayay u caawin karaan qof haddii xadgudub noocaas uu la kulmo, maxaa taageero ah uu qofkaas u baahan yahay, maxaase hadda institutionada jiray ay bixin karaan.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaad la socotaan qeybaha hore barnaamijka Tusmada Sharciga oo aynu kaga hadlayno raadsashada caawimada kiisaska xadgudubka haweenka loo geysto. Maadaha gaartay waxaa marti nooga ah aqoonyahan Xasan Cabdi Xasan. Adigoo dhegeystayaal kusoo qaybgeli kartaa barnaamijkan adigoo aragtidaada ama su-aal wixii kaaga baxay waan kan noogu soo diraya nambarka idaacadda oo ah 619622403. Aan sii guda galo, ustaad. Marka maxay yihiin kiisaska la xiriira xadgudubyada ee haweenka loo geysto?
Xadgudubyada loo geysto haweenka mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa xadgudubyada ku salaysan jinsiga.
Waxaa loola jeedaa xadgudub walba oo qofku uu ku mutaysto, lab iyo dhadig waxa uu yahay. Gaar ahaan markaan hadda haweenka ka hadlayno oo kiiskeena haweenka uu yahay, gardarro walba oo ay gabadha la kulanto oo ay aasaas u tahay gabarnimadeeda waxaa loo yaqaanaa xadgudubyada la xiriira jinsiga. Xadgudubyadaas waxyaabaha ay ka mid noqon karaan waxaa ka mid ah qofka xuquuqdii noloshiisa in meel looga dhaco, xorriyadiisii in meel looga dhaco, amnigiisii, nabadgelyadiisii, xaqii uu lahaa iyo maxaa la yiraahdaa isheegeen dadka kale waxyaabihii uu la wadaagayay, sharaftiisii. Marka aan anaga ka hadlayno xadgudubyada loo geysto haweenka, ma noqonayaan keliya sida hadda Soomaaliya marka la joogo inta ugu badan la yiraahdo kufsi iyo wixii la halmaala. Kufsi xadgudubyada haweenka loo geysto mid ka mid ah waay. Xadgudubku wuxuu noqon karaa mid oo jir ahaaneed, gabadhii in la dilo, maxaa la yiraahdaa, in la kufsado oo iyadana maxaa la yiraahdaa jir ahaan ah. Waxay noqon kartaa xadgudubka mid nafsi ah oo qofka in la liido, maxaa la yirahdaa, in la xaqiro, in la aflagaadeeyo, sharafteedii in meel looga dhaco iyadoon maxaa la yirahdaa jir ahaan la taabanaynin. Qaylada xad-dhaafka ah oo maxaa la yirahdaa sheeg qofka nafsadiisa dhaawacaysa ka mid ah. Mararka qaarkood xadgudubda waxaa soo hoosgalaya xuquuqdii maxaa la yiraahdaa sheeg haweeneyda ama gabadha Ilaahay siiyey qaar ka mid ah in laga xoogo, loo diido, in guur lagu qasbo ka mid ah iyo wixii la halmaala. Marka xadgudubyadu way badan yihiin. Waxay noqon kartaa guriga gudihiisa wax ka dhacaya oo iyo wax banaanka ka dhacaya. Guriga gudihiisa markay ka dhacayaan waxaa laga yaabaa in waxa ugu waaweyn waxaa waaye sheeg ninka iyo xaaskiisa waxa dhibaatooyinka dhex maraya. Mararka qaarkoodna dibadday ka dhici karaan oo waxaa goobta shaqo marka la joogo oo kale ama goobta waxbarashada oo kale. Annaga markaan iskuulka soo dhigan jirnay ilaa iyo haddaba way jirtaa, gabar markay jidka marayso oo kale, hadday si fiican usoo labisato oo kale, dhalinyarada maadaama annaga tarbiyadeenna aysan xoog badan lahayn oo ilmaha intay yaryar yihiin inay gabadha qof iyaga la mid ah oo kale inay tahay oo xuquuqdeeda la ixtiraamo maadaama aan lagu dhiirigelinin, waxaa la sameeyaa inta ugu badan kan ugu yaraa wuxuu leeyahay uu dhahayaa gabadhii isagoo faduulinaya. Goobta shaqa marka la joogo waxaa jirta waxyaabo qaarkood oon annaga wax weyn u arkin oo laakiin gabadhii xadgudub ku ah. Gabar baa maxaa la yirahda sheeg meel kaala shaqaysa, maalin kasta waxaa ugu wacaysaa magac cusub. Munaa la yiraahdaa, laakiin waxaa leedahay quruxleyda, waxaa leedahay sheegeen hadda waxaan sheegayaa midka ugu fudud oo la sheegi karo iyo kuwo kale. Marka iyada waxay ka mid yihiin xadgudubyada haweenka loo geysto, laakiin sidii kufsi oo kale culays ma lahan. Faduulina la yiraahdaa, harassment, ha aha, qofka inaa faduulisid, sababtoo ah gabadhii markay adiga kula soo hadlayso waxaa laga yaabaa Zakariya ama magacaagii oo dhammaystiran inay kuugu yeerto. Adiga maxaa la yirahdaa isheeg inaad dhahdid isheeg quruxleyda iyo magacyo kale. Hadda aniga maxaa la yirahdaa qaarkood aanan sheegi karin. Waxay nafsadeedii ay dhaawac ku tahay gabadhii. Markay xafiisaad wadaagtaan, markay halkan marayso oo kale, maxaa la yiraahdaa, fiirinta inaad u dhammaysid kor iyo hoos. Qur-aankan waxaa lalahay mogtahay sheeg indhihiina laaba, gabadhana indheheeda inay laabto, wiilkana indhihiis inuu laabo. Marka waxyaabo qaarkood oo diintana aanan ku wanaagsanayn, dhaqanka Soomaalidana aan ku wanaagsanayn ay yihiin waxyaabaha annaga aan ka sheekeyn doono. Waxaan marka muhiiba in marka aan ka hadlayno xadgudubyada haweenka loo geysto inaanan loo malaynin sheeg waxyaabahan oo reer galbeedku ay wadaan oo gabdhaheenii Soomaaliyeed ee dhowrsoonaa dhaqankii looga bixinayo inay tahay. Taa cagsigeeda, diintii, dhaqankii Soomaaliyeed ee suubanaa, waxyaabihii uu matalaya, gabadha waa la ixtiraami jiray, waa la qadarin jiray, darteedaa loo diriri jiray haddii maxaa la yirahda sheegan aflagaada keliya loo geysto. Marka waxyaabaha annaga aan ka hadli doono waxaa waaye xadgudub walba oo gabadhu gabar ahaanteeda ay ku mutaysanayso, jir ahaaneed ha noqdo, xadgudub nafsan ahaaneed ha noqdo, xadgudub dhaqaale ha noqdo, dhaxalkeedii oo maxaa la yiraahda sheegeen la iska isticmaalo, xoolaheedii oon la weydiinin. Jaamacadda Muqdisho hadda waxay leedahay xarun oo kaalmo sharciyeed. Gabdha qaarkooda soo waca, waxay ka sheegtaan gabadhan xoolihii iyada maxaa la yirahda sheegeen waalidkeeda ay ka dhaxashay, waxaa laga yaabaa adeerkeed, walaalkeed, ninkeed inuu isaga siduu rabo ugu tasarufo. Markii ay dhahdo isheeg waxan Anaa raba markay dhahdaan, in la yidhaahdo adiga haweenaa tahay, maxaad ku falaysaa? Marka iyada laftigeeda xadgudub dhaqaale waaye, qofkan xuquuqdiisii lahaanshaha ay meel uga dhacaysaa. Marka intaasaan kusoo duubi karnaa xadgudubka loo geysto.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga. Hama ogaanin dhegeysta inaad barnaamijkan kasoo qayb gasho oo aad kusoo biirto wada hadalkan. Waxaynu ka hadlaynaa raadsashada caawimada kiisaska xadgudubka haweenka loo geysto. Aan si gudagala barnaamijka, Ustaad Xasan. Marka caawimo noocee ah ayay u baahan yihiin haweenka la kulma xadgudubyada la xiriira jinsiga, tusaalahaan?
Xadgudubyada jinsiga la xiriira way ka duwan yihiin xadgudubyada caadiga ah ee qof bani aadam ah ku dhaca. Waxyaabaha ugu horeeya oo saameynta ay yeelanayso waxaa ka mid ah qofkii jir ahaaneyd inuu dhaawac soo gaaro. Waxaa sidoo kale dhaawac soo gaaraya qofka nafsadiisiina dhaawac kalaa soo gaaraya. Maadaama laba dhaawac oo waaweyn qofku ay soo gaarayaan, waxaa la rabaa taageerada ugu horeysa oo qofkaas uu u baahan yahay dadka ugu dhow inay siiyaan. Yacni qofkii lagu xadgudbay in isaga haddana lasii ceebeeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha annaga dhaqankeenna qaybta ka ah. Gabadhii iyada xadgudub loo geystay, haddana iyadayaa lasii ceebeynaya. Marka waxaa la rabaa qoysaska, asxaabta, dadka ugu dhow oo xigtada ay yihiin gabadhaas taageeradii ay u baahnayd oo nafsad ahaan, maxaa la yirahdaa sheegeen, iyo caafimaad ahaan labadaba inay siiyaan. Waxyaabaha kale oo daruuriga ah oo badqabka qofka la kulma xadgudubka laga maarmaanka ah waxaa ka mid ah dhaqan waxaa jira aamusnaan ah. Waxaa laga yaabaa gabdho fara badan ama haween fara badan oo xadgudubya la kulma laakiin qarsada, aan la fahmi karin xitaa.
Ilaan bulshada waxay ka jira stigmatizationka ah lagu ceebanayo aan helayn kaalmo ayadoo aaminsanaya qarsanaysa.
Marka dhibkii haddii oo lasii qariyo, dawadiisii lama helayo. Marka waxyaabaha ugu horeysa waxaa waaye haddii nin sheekha uu jiro, maxaa la yidhaahdaa sheegeen, waalid hadduu jiro, walaal hadduu jiro, dhakhtar hadduu jiro, in qofkii lagu caawiyo dhibtii soo gaartay inuu sheegto. Dhanka kale waxaa jirta sheegeen xadgudubyada haweenka loo geysto qaar ka mid ah, sida kufsiga iyo faduulinta iyo wixii la halmaala, iyagaa asal ahaanba waxay iska yihiin wax oo bulshada dhaqankeedii taabanayo, xasaasiyad leh. Saa darteeda keenaysa marka in la qariyo, iyadoo xasaasiyadiina aan la iska indhatiraynin, oo waxan in maxaa la yidhaahda sheegeen qof sharaftiisii iyo meel ka dhac loo geystay iyadoo ay tahay, iyadoo la dareensan yahay. Yani annaga ma samayn karno sida reer galbeedka ay yeelayaan oo kale, oo ah qofka xadgudubka loo geystay. Hadda waxyaabaha la sameeyo waxaa ka mid ah inta dad u tagaan weriyaal oo kale in videoyo laga soo duuduubo oo Facebook hay maxaa kugu dhacay. Arrimaha la xiriira xadgudubka haweenka in si gaar ah, yani dad macluumaadkaas macluumaad sir ah waayo qof sharaftiisii la xiriira inaanan la baahinin, inaanan idaacad laga baahinin, inaanan maxaa la yirahda sheegeen social media laga baahinin oo dhibanaha sawirkiisii aan la wareejinin oo maxaa la yirahdaa la isticmaalin. Taas waxay ilaalinaysaa marka qofkii nafsiyaadkiisana way ilaalinaysaa. Dhanka kale inuu aamusanaado lama rabo, in lala hadlaa la rabaa, aabihii inuu la hadlo, hooyadii inay la hadasho, walaalkii inuu la hadlo, oo qofkii dhibkii uu sheegto si uu maxaa la yidhahdaa nafsad ahaan ugu yaraan uu ugu nafiso. Haddii xataa uu u baahan yahay maxaa la yidhahdaa kaalmo caafimaad oo dhakhtar iyo wixii la halmaala, tii habboonayd uu u heli karo. Ugu dambeyn waxaa jirta dhinaca sharciga marka lasoo aado tallaabooyin ay mudan tahay dadka laga yaabo inay la kulmaan ama la kulma xadgudubyada ay sameyn karaan. Waxaa ka mid ah kow.
Xasan, sharciga waa u imaan doonaa. Waxaan rabaa duni aan ognahay in yani dagaalo sokeeye ay raadiyeen, ay ka jiraan yani ama issuega haweenka loo arko maaragtay mar walbaba mid maaragtay lala xiriiriyo xoogaa afkaar reer galbeed wax lamidka ah. Geeska kalena xoogaa awal mar walba loo arki jira haweenka qaybta marginalizerka ama ugu nugul bulshada, in gabar haweena wax loo geystay ay maaragtay intay banaanka usoo baxdo, sidaa dunida kale ka jirta la yiraahdo speak up, hadal, xoogaa uu somehow way adag tahay. Annagoo og haddana marka inay taasi jirto, haddana miyaa loo tiirinayaa eedda? Ma isla mujtamacii maaragtay gabadhan ku qasbayey maaragtay sheek inaanay hadlin oo dhaqankoodii ka mid dhigin gabadhu marba aamusnaanta, dhibteeda laga aamusnaa, ay noqoto dhibanaha aamusan, mise isla mujtamacii mid kamid a dhibaatada u geystay ayaa noqonaya dambiilaha? Yani yaa u abuuraya fursadda gabadhu marka ay ku hadasho?
Hadalka waxay ka mid tahay tallaabooyinka ugu horeeya oo lagu xaliyo mushkiladda.
Hadda dunida horumartay markay leeyihiin "speak up" oo kale, xoogaha annaga dhaqankoona way ka duwan yihiin. Annaga dhaqankeenna arrimo la xiriira kufsi iyo xadgudub gabar loo geystay in meel bulsho ah laga hadlo oo kale waxay tahay, isheeg, wax oo laga xishoonayo. Laakiin hadalka markaan annaga ka hadlayno waxaan ula jeednaa aabbihii gabadha, maxaa la yidhaahdaa, dhalay, walaalkii la dhashay, hooyadii, haddii iyaga ay, maxaa la yidhahdaa, difaaca koowaad ay kaga jiraan gabadhi inay hadasho oo leeyahay gabadha xadgudubaa loo geystay, ha aamusta meesheedii, lama oga. Yes, ha lama oga. Waxaa la rabaa marka iyadoon, maxaa la yidhahda, sheeg, macluumaadkiina la baahinaynin oo sida hadda idaacadaha lagu wareejiyay, social media oo kale aan la yeelaynin, in reerka dhexdiisa laftiisa inuu gabadha in aabaheeda la hadli karto, aab aniga waxaan iyo waxaan iyo waxaan igu dhacay, ama walaal waxaan iyo waxaan igu dhacay, ay si fiican u sheegi karto, si hadhow dadkii dembiga galay xataa ay u suuragelayso in, maxaa la yidhahdaa, lasoo qaban karo. Kiisaska la xiriira kufsiga marka maxkamadaha la geynayo, waxa ugu horeeya oo la sameeya waxaa ka mid ah ninka qaadiga ah in dadka kiiska qaybta ka ah inuu u sheego inuu yahay waxaan wax xasaasi ah. Gabadha in ay, maxaa la yidhaahdaa, haddii laga baqaayo inaysan intay, maxaa la yidhahdaa, saloon oo maxkamad soo istaagto ay wixii laga galay ay sheegto, in meel gooni ah oo iyadoo waalidkeedii iyo qof ay ku kalsoon tahay la jiro oo kale la dhaho maxaa dhacay, yaa sameeyey waxaas, si hadhow qofkii dembiga galayna uu, maxaa la yidhahdaa, ciqaab u mutaysan karo. Marka bulshada waxaa la rabaa iyada dhanka mas'uuliyadda saaran waxay tahay waxaa immediate family, qoyska ku hareereysan qofka, muhiimadda koowaad ay leedahay. Qoyskaas hadduu u arko qof haddii isaga ka mid a xadgudub loo geystay in wax laga qabto oo sharciga la marsiiyo, tallaabada ugu horeysa oo lagu guuleysan karo waa.
Waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaynu ka hadlaynaa raadsashada caawimada kiisaska xadgudubka haweenka loo geysto. Waa sii gudagalaynaa barnaamijkeena, anigoo jecel mar labaad inaan iyo mar saddexaadba inaan aan soo dhaweeyo bahda ka qaybgalaysa barnaamijka iyo sidoo kale martida barnaamijka, maadiha gaartay Ustaad Xasan Cabdi. Ustaad Xasan, marka xeerarka dalka kaalin nuucaha ayay ku leeyihiin markaynu ka hadlayno xalinta kiisaska noocan oo kale ah ee xadgudubyada ka dhanka haweenka?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Zakariya. Xeerarka dalka waxaa waaye tiirka koowaad oo qofka xadgudubkan la kulma iyo xadgudubyadan dhicidooda ka hortagoodaba, maxaa la yirahdaa, sheegan aasaas ku ah. Hadda Soomaaliya markaan ka hadalno, xeerarkeeda waxay ka kooban yihiin saddex nooc. Waa xeerar waxaa jira xeerarka rasmiga la yiraahdo oo kuwa dowladda ay qortay oo ciqaabta iyo kuwa la xiriira dastuurka iyo la halmaana. Waxaa sidoo kale jira xeer dhaqameed oo odayaasha iyo, maxaa la yirahdaa, midka isku maamulaan. Waxaa sidoo kale Soomaaliya, maadaama ummad islaam ah 100% aan nahay, waxaa dadka aad, maxaa la yiraahdaa, ay ugu dhaqmaan shareecada. Marka saddexdaas xeerar aan soo sheegnay isdhexgalkooda uu ka dhalanaya iyo sida ugu quruxda badan oo saddexdaas la isugu daro, hadba, maxaa la yiraahdaa, siday ula tacaali karaan ka hortagga iyo, maxaa la yiraahdaa, sheegeen, ciqaabidda dadka xadgudubyada noocaas la kulma. Tan koowaad, marka aan fiirino xeerarka oo wadanka uu leeyahay ee rasmiga ah oo dastuurka uu ugu horeeyo, waxaa qodobadiisa intiisa ugu muhiimsan aaday uga sheekeynayaan xuquuqda dadku ay leeyihiin. Hadda dastuurka oo kale wuxuu leeyahay qodobo fara badan oo lagaga sheekeynayo, maxaa la dhahaa, sinaanta dadka, maxaa la yiraahdaa, sheegeen, qof walba inuu xaq u leeyahay inuu maxkamad imaan karo haddii xadgudub loo geysto, xadgudubkiisii uu, maxaa la yiraahdaa, garsoore dhexdhexaad ah uu usoo gudbin karo si xaqiisii loogu soo celiyo. Dastuurka qodobadiisa waxaa ka mid ah qof walba inaan lagu, maxaa la yiraahdaa, sheegeen, cadaalad darro uusan ku mutaysan karin ama lagu takoori karin jinsigiisa, gabar waaye darteed ama, maxaa la yiraahdaa, haweeney waaye darteeda inaanan lagu samayn karin. Dhanka kale markaan usoo gudubno xeerarka ciqaabta ee dalka, marka dastuurka tusaale ahaan isaga ma sheegayo kufsi muxuu yahay, maxaa laga sameynaya ma sheegayo, laakiin wuxuu dastuurku isku dayayaa dadka muwaadiniin ahaan inay, maxaa la yirahdaa, noqdaan dad xuquuq isku mid ah leh. Marka usoo gudubto marka xeerarka sheegi lahaa haddii dembi la galo maxaa la sameynaya, waxaa la yiraahdaa xeerarka ciqaabta. Xeerarka ciqaabta Soomaaliya ilaa iyo maanta, maxaa la yiraahdaa, la dhaqangeliyo, waxaa ugu weyn xeerka ciqaabta oo la sameeyey kii markii xornimada aan qaadanay 60kii, 62dii aa la sameeyey adiga exactly. Xeerkaasa ilaa iyo hadda dhaqangal ah.
Xeerkaas qodobadiisa 298 ilaa, maxaa la yidhahda, isheeg, 298 wuxuu leeyahay sagaal qodob. Qodobka koowaad ilaa qodobka sagaalaad waxay ka hadlayaan xadgudubyada haweenka loo geysto oo kufsiga uu ugu horeeyo. Marka laga bilaabo kufsi ilaa iyo faraxumeyn ama, maxaa la yidhahdaa, faduulin ama, maxaa la lahaa, gacmo gacmayn, waxay ciqaabtu waxay u dhexaysaa 1 sano ilaa 5 sano marka dembiga uu yar yahay. Haddii kufsi rasmi ah uu yahayna, 5 sano ilaa 15 sano oo ciqaab ah. Laakiin marka aad hadda xilligan aan joogno aa fiirisid dembiyada oo kufsiga ee Soomaaliya ka dhaca ama xadgudubyada haweenka loo geysta, noocay rabaan ha noqdaane, ma arkaysid qof 1 sano ilaa 5 sano xataa mutaysanayo oo ah, maxaa la yidhahdaa, levelkii hoose ee ciqaabta. Qof baa, maxaa la yidhahdaa, gabar xijaabka ka furay oo qaawiyey si xoog ah, laakiin muusan kufsanin, iyada laftigeedii dembi waay. Ha, marka iyaga waxaa waay kuwa ciqaabtooda ay hooseyso oo 1 sano ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, 5 sano ah. Xadgudub weyn markuu dhaco oo, maxaa la yidhahdaa, kufsi ah, 5 ilaa 15 sano waay. Waxyaabaha ciqaabta badinaya waxaa ka mid ah nooca oo, maxaa la yidhahdaa, sheegan xadgudub ku dhacay qofka, ma qof muu soo afduubtay? Haddii dil ha, waaba laba dembi kaleyba noqonayaanba haddii uu dil isugu jiro. Tusaale ahaan, wuu kufsaday laakiin isagoo hub ku handadaay, wax uma gey, uu kufsaday keliya laakiin hub uu ku handaday, midi, maxaa la yidhahdaa, isheeg, bastoolad iyo wixii la halmaala, ciqaabtu way badanaysaa. Wuu dilay markaad tidhaahdid oo kale, laba dembi oo iskor saaran waay. Dembigii dilkana waa laga rabaa, dembigii waa laga rabaa. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay nidaamka cadaaladda ee Soomaaliya dadka ka shaqeeya dad oo xeerarkan rasmiga ah ee wadanka u yaalla ay muhiim u yihiin maaha. Si kale markaan u dhigo, ninka booliska ah markay gabar oo soo sheeganaysa markay u imaato, "War isku xishow, orod, maxaa la yidhaahda, sheeg, reerkiin u tag, waxan qof weyn, qof muslimaatee, haa, qof muslimaatee, waxaan meel laguma sheegi karee samey." Marka garsoorihii markii loo geeyo, waxaa garsooraha ka xoog badan oday dhaqameedyada ka xoog badan, oo intay faraha la soo galaan kiiskii maxkamadda inta laga soo qaado waxaa la dhex dhigaa odayaal. Odayaashiyaa marka si hoose marka xeer jajabaa lagu xaliyaa. Xeer jajab markii lagu xaliyo, marka mushkiladda ugu weyn oo dhacaysa waxaa waaye waxaan xeerkii rasmiga ahna lama marsiinin. Dhanka kale hadda waxaa jirta shareecadaa jirta. Iyada shareecada qofkii qof ku xadgudba, qofkii oo kufsi geysta, maxaa lagu sameynayaa? Su-aashaas markii laga jawaabayo oo kale, culimmada jawaabahooda way kala duwan yihiin. Qaarkood waxay dhahayaan xadgudubka haweenka loo geysto oo kufsiga uu ka mid yahay waxa uu ka dhigan yahay dembi zina oo kale waaye, oo laakiin qasab lagu sameeyey. Okay, maadaama dembi zina ah, maxaa la sameynayaa? Dembiga zinada ah xad ah qofka la marsiiyaa. Laba midkood waa inuu qofka soo guursaday iyo inuu, maxaa la yidhahdaa, uusan soo guursanin. Hadduusan soo guursanin waa la karbaashayaa, hadduu soo guursadayna rajmi iyo laga sheekeeyaa. Laakiin marka aad dhahdid isheg qofkii oo gabar kufsada waa la karbaashaya, adiga qofkan dembigii uu Ilaahay ka galay bas ka abaal marisay. Aaway, maxaa la yidhahdaa, dembigii uu qofka bani aadamka ahaa uu ka galay? Saa darteed shareecada waxay leedahay, culamada qaarkood waxay dhahaan kufsiga laba dembi waayo: dembi Ilaah laga galaayo, xaq Ilaahay oo intihaag lagu sameeyo, lagu xadgudbay, iyo xaq bani aadam oo xadgudub lagu sameeyey. Marka meelaha ugu yar oo culamada saas u fiirisa ay dhahaan waxaa waaye kufsigu qofka haddii gabar uu kufsado, dembigii zinadana waa lagu oofinayaa oo ku Ilaahay ka gala waaye. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, waxaa la sameynayaa gabadhaas meherkeediina wuu bixinayaa. Qaarkood waxay dhahayaan hal sana la musaafirinayaa, qaarkood waxay dhahayaan xabsiyuu mutaysanayaa. Maxaa la yidhahdaa, qaarkood waxay leeyihiin haddii qofka oo kufsiga geysanayo oo kale, sida adiga aad sheegaysay oo kale, dil oo kale uu ku daro, hub hadduu isticmaalo oo kale, dhaawacyo kale hadduu geysto, kii waaye, maxaa la yidhahda, sheegeen, mooryaannimo waaye, fasaad waaye. Dadka fasaadka sameeyana in la dilo ama la musaafiriyo, maxaa la yidhahdaa, ama gacmahooda iyo lugahooda isdhaaf loo gooyo, Qur-aanka saasuu sheegaya. Marka isku soo duuduub, ciqaabo adag aa ka yaala markay xataa diinta u soo degtid. Laakiin annaga bulsho ahaan Soomaalideen waxaa waaye saddex xeer oo iskor saaran: mid dhaqan ah, mid, maxaa la yidhaahdaa, shareecada ah, midkii rasmiga ahaa oo ciqaabta iyo ku qornaa. Asal ahaan annaga maadaama ummad muslima aan nahay, kulligoodaba wax iskhilaafsan inay noqdaan ma aha. Kan ciqaabta inuu diintii khilaafo ma aha, kan dhaqanka inuu diintii khilaafo ma aha, kii diintan isagaaba aasaaskii oo, maxaa la yidhahda, sheegeen, cadaaladda ahaa.
Waxaa marka howlihii cadaaladoo dhan maxkamadihii iyo garsoorayaashii inta laga soo wareejiyo waxaa loo soo wareejiyey oday dhaqameedaa loo soo wareejiyey. Marka oday dhaqameedyadu iyagu way fiican yihiin oday dhaqameedyadu, laakiin mushkiladda ay haysato waxaa ka mid ah cadaalad ma bixiyaan. Waxay sameeyaan iyaga mushkilad jirtay xaliyaan. Waxay leeyihiin qofaa la dilay, reer hebelaa reer hebel qof ka dilay. Si aargoosi uusan u imaanin, dagaal beeleed uusan u imaanin, arrintan in la dhammeeyaa la rabaa. Marka haddii aad dhahdid qofka haddii la dilo, diintu waxay qabtaa diyada 100 halaad in laga bixiyo ama qiimaheeda wixii uu yahay. Waxay sameynayaan odayaasha marka 100 halaadna cidda dadkii laga rabay inay bixiyaan waxaa laga inay dhahaan ma bixinayno, dagaal wixii rabaa ka dhaco. Tiina inay ka hortagaan ay rabaan, ciddiina in wax la siiya la rabo. Marka meel waxaa la sameynaya marka sida hadda koonfurta Soomaaliya oo kale inteeda badan la yeelo, lacagaa la keenaa oo kuusan oo aan qiimo weyn lahayn oo la leeyahay annaga iyo reer hebel haddaan wax iska soo dilno saasaan yeeli jirnay. Marka waxaas diinna ma ahan, maxaa la yidhahdaa sheeg, dastuurna ma aha, cadaaladna ma aha, laakiin waxay hal qodob oo muhiim ay xaqiijinaysaa inaan la isdagaalin. Laakiin annaga markaan ka hadlayna marka xadgudubyada haweenka loo geysto, hadda Soomaaliya dagaal oo beel beel ku taagan oo jira ma leh. Xilligii hore waa soo dhaannaa. Marka waxaan rabnaa xadgudubyada haweenka loo geysto halkii maxaa la yidhahda sheegan odayaal dhexdoodii lagu xalin lahaa, iyadoo gabadhii xadgudubka loo geystay ay qayb ka tahay in la xaliyo, iyadoo xuquuqdeediina maxaa la yidhahda meel lasoo saarayo, dembigii la galayna ciqaabtiisa qofkii galay uu mutaysanayo. Dembiyada haddii ciqaabtooda la mutaysto way yaraanayaan in maxaa la yidhahda ay soo noqdaan. Haddii laakiin dadku ay fakan karaan oo aysan maxaa la yidhahda sheegeen dabaqabasho lahayn, wuxuu noqonayaa dembigii inuu maxaa la yidhahda soo noqnoqdo.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga qaybihiisii dhexe. Marka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo ka qaybgalayaasha barnaamijka mid kamid ah oo ah Cabdulaahi Xasan Cabdiraxmaan. Cabdulahi, soo dhawo saaxiib.
Waan dhawahay.
Haye Cabdulaahi, aragti ama su-aal wixii kaaga baxay ciwaanka aynu ka hadlaynay ah raasashada caawimada kiisaska xadgudubka haweenka loo geysto.
Waxaan weydiinayaa laba su-aalood aan weydiinaya. Kow, su-aasha kuwada ah, yacni sidee loo yareyn karaa xadgudubyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed? Iyo su-aasha tahay, maadaama aan leenahay xeer dhaqameed oo odayaasheena, yacni markii oo gabadha ficil loo geysto, cidda yacni maxkamadda aadi lahayd mise isdhihi lahay yacni ceebtaada yacni bulshada Saameynaysaa.
Yaa lagu ogaan.
Marka sidee odayaasha yacni inay ay qariyaan ceebtooda, sidee looga hortagi karaa iyadana? Laba su-aal aan weydiin lahaa.
Saxda, soo dhawahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdulaahi. Laba su-aalood oo aada muhiim u ah waaye labada su-aalba. Tan koowaad haddii aan ku bilowno, horta sidee loo yareeyaa marka la yiraahdo, aasaas waxaa noqonaya xadgudubka haweenka loo geysto waxay ka mid tahay dembiyada dhaca oo kale waaye. Keliya dembi xasaas ah waaye, waxyaabay kaga duwan tahay. Habka ugu horeeya oo dembiyada loo yareeyo waxaa waaye nidaamka cadaaladda iyo garsoorka ee maxaa la yirahdaa dalka ka jiro inuu si fiican u shaqeeyo. Hababka ugu fudud oo nidaamka cadaaladda loo xoojiyo waxaa ka mid ah kiisaska qaarkood oo annaga mudnaanta gaarka ah noo leh, sida kiiska haweenka la xiriira oo kale. Wasaaradda cadaaladda iyo maxaa la yirahdaa adeegyada garsoorka inay mas-uuliyad gaar ah inay iska saarto. Hababka ay mas-uuliyad gaar iska saarayso waxaa ka mid ah maxkamadaha in la dhaho haddii aad maxaa la yirahda la kulantaan kiis la xiriira xadgudub haweenka, in la yiraahdo kiiskaas lama daahinayo. Kiisaska mararka qaarkood waxaa la geliyaa waiting list, waxaa la yirahda ha sugo ilaa iyo maxaa la yirahda in la dhaho kiisaskan waxaa waaye kiisas hortabinta koowaad leh, iyaga ugu horeeya in meesha la marsiiyo, mudnaanta koowaad leh. Sidoo kale waxaa la sameeyaa marka kiiska maxkamaddii uu imaado, garsooraha, xeer ilaaliyaha inay iyaga maxaa la yiraahdaa mas-uuliyad gaara inay iska sii saaraan kiiska markuu uu xadgudub yahay. Kiis maxaa la yiraahdaa hanti laisku haysta markuu yahay oo kale, waxaa laga yaabaa maxaa la yiraahdaa adduunka o dhan inay joojiyaan, laakiin markii ay noqoto ishegeen haween in la dhaho ma odayaala xalinayan, ha okay, odayaasha aan ku wareejino in la yiraahdo kale, taasoo kale la diidaya. Marka in la yiraahdo xeer ilaaliyaha, maxaa la yiraahdaa garsoorayaasha, dembi baarayaasha, saraakiisha maxaa la yiraahdaa booliska, diiwaan hayayaasha, waxaasoo dhan in inta maxaa la yiraahdaa sheegeen dowladdu sharci soo saarto waxaasoo dhan caddaynaya, lagu bayaaniyo, loo sameeyo protocol maxaa la yiraahdaa ay marayaan oo u fududeynaya in dembigii si adag in loola socdo. Tan ugu dambeysa, Dembiyadan oo xadgudubka haweenka loo geysto, qofka dembiyada noocaas oo kale ah ku kaca, ciqaabta uu mutaysanayo, qodob haddaa aan ka dhawaajiyin way ahayd, ciqaabta uu mutaysanayo inaysan ciqaab si fudud looga siiban karo inaysan noqonin, oo ciqaab adag fulinteedana la dabagalayo inay noqoto. Tusaale ahaan, meelaha qaarkood waxaa la sameeyaa, wasaaradaha oo cadaaladda iyo waxaas waxay sameeyaan waaxyo iyaga u gaar ah oo kiisaskaas inay dabagalaan oo ilaa iyo natiijo miro dhal ah ay kasoo baxdo ay noqoto. Tan kale, su-aasha labaad oo la xiriirtay oday dhaqameedyada, maxaa laga yeelayaa oo markii oo la yiraahdo kiis kufsiyaa dhacay ama xadgudub haween loo geystaa dhacay, iyaga intay soo qaataan haddana dhaho yaan la ceeboobin, waxaan iyay faafine, maxaa la yiraahdaa, si hoose aan isu xalino. Oday dhaqameedyadu kaalin muhiim ahay bulshada kaga jiraan. Laakiin haddii, maxaa la yiraahdaa, iyagu aysan cadaalad qofkii siinaynin, qofkan xaqiisii haddiisan iyaga ay soo dhicin karaynin, inay iska wareejiyaan waayo. Aayadaha Qur-aanka waxay dhahayaan arrimo qof idinka dhexeeya darteed, maxaa la yidhahdaa, cadaaladda ha uga tagina. Waxaa ka mid ah arrimaha qofka kaala dhexeeyo hadda gabar waaye in la yiraahdo kale, waa arrin shakhsiyadeed waaye. Cadaaladii marka gabar waaye darteedii inay, maxaa la yidhahdaa, meesha uga baxdo. Tan kale, oday dhaqameedyada laftigooda waxaa lagu dhiirigelin karaa waalidiinta oo, maxaa la yirahdaa, dadka xadgudubka loo geysta iyo, maxaa la yirahdaa, culimada oo kale. Waxay samayn karaan in odayga lagu xoogga lagu saaro oo lagu cadaadiyo in wax shareecadana aysan qabin, xeerarkii wadanka ee rasmiga ahna aysan qabin, oona caadil ahayn inuu arrin ku xalliyo, inaan laga yeelin. Taasaa iyadan waxay tahay qodob kaloo muhiima.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga, waxaana markaan jeclahay sidoo kale aan soo dhaweeyo Muna Cabdirashiid Cusmaan oo ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Muna, soo dhawow. Ay aragti ama su-aal wixii kaaga baxay ciwaankan waa jeclaan lahayd inaad Ustaad Xasan hor dhigto?
Ustaad, waxaa weydiinayaa sidee bulshada dhexdeeda loo wacyigelin karaa xadgudubka haweenka loo geysto?
Su-aal qurux badan. Ay ustaad, waa yani xadgudubada haweenku, yani maanta waxaynu ka hadlaynay kiis si loogu qaado. Xogaa waxaad moodaa, Muno, xogaa su-aasha inay kasoo hormariso ah sidee precaution loogu sameyn karaaba ah bulshada inaanay marka horeba ku dhiiran xoogaa xadgudubka haweenka inaanay sahalsan.
Aad iyo aad su-aal muhiim ah waaye, Muna, way mahadsan tahay. Tallaabada ugu horeysa oo xadgudubyada haweenka loo geysto, marka bulshada dhankeeda laga soo fiiriyo, ka hortagga qayb ka noqonaysa waxaa ka mid ah tarbiyaday kasoo bilaabanaysaa. Ilmaha markay yaryar yihiin sida loo soo tarbiyey. Haddii, maxaa la yiraahdaa, wiilka aabbo walba, maxaa la yiraahdaa, wiilkiisa uu ku dhiirageliyo in, maxaa la yiraahdaa, gabdhaha horta walaalihiisa ah, kuwa ay qaraabada yihiin, kuwa dariska ay yihiin, inuu ixtiraamo, inuusan ku xadgudbin. Annaga bulsho Soomaaliyeed aan nahay, dhaqankeenna, maxaa la yiraahdaa, sheegeena dhaqan fiicanaan leenahay. Waxyaabaha dhaqanka Soomaaliyeed ka mid waxaa ka mid ah in gabar nin, maxaa la yirahdaa, inuusan gabar aflagaadaynin, inuusan u gacan qaadin. Ninkii oo, maxaa la yirahdaa, sheegeen gabar u gacan qaada, waxay dhahayaan isagaa, maxaa la yirahdaa, sheegeen raganimadiisa, maxaa la yirahdaa, wax ku jiraan. Yani ceeb weyn waaye. Si kastoo xitaa, maxaa la yirahdaa, gabadha ninka laga yaabo inay uga gardarooto. Marka in dhaqankaas fiican oo anaga aan leenahay guriga marka la joogo in la xoojiyo. Waxaa jirta hadda tusaale ahaan gabar haddii ay banaanka soo aado, waxbarashay usoo socotaa, barnaamijkii ka qayb galaysaa iyo wixii la halmaana, hooyadeed iyo aabaheed waxaa laga yaabaa daqiiqad daqiiqad inay ula soo xiriirayaan oo dhahayaan, "Ma fiican tahay? Intee joogtaa? Gabaraa tahay, soo xarow." Wiilka markii uu banaanka aado, isaga uu habeenkii 5 saac habeenimo, 6 saac habeenimo uu maqan yahay, inaana wax la dhihinaa laga yaabaa. Gabadha marka maxaa la leeyahay? Meeshan niman qaab daranaa joogaan, waxaa laga baqayaa ninka jidka jooga, kan bajaajta isla soo raacayaan, maxaa la lahaa, ay sheegeen midka ay isku kalaaska yihiin, waxaas oo dhan cabsi ay ka qabaan in gabadhoodii uu wax ku dhaco. Wiilkoodii laakiin banaanka loo dirayaa, wax oo isla xisaabtan ah oo wiilkii lagu sameynayo ma lahan. Maxaa soo samaysay? Gabadhii waa la xisaabinaya, mogtahay, wiilka lama xisaabiyo. Taas macnaheeda waxaa marka aniga markaan wiil ahay, marka wax cid i xisaabinaysa male. Waxaa laga yaabaa waxaan aniga ku maqanahayba gabarh islaameed dhibteedii inay tahay. Xaafadda markaa imaadan xisaab iima taallaba gabadha, laakiin kan ha yeelin, kan ha yeelin, kan ha yeelin, kan ha yeelin, waa la tootoosinayaa. Marka Marka aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed waxaa la rabaa si gabdhahoodana ay u nabadgalaan, gabdhaha kalena ay u nabadgalaan, ilmahoodii inay horta ka bilaabaan iyaga. Ha aha bilaawga ugu horey in la dhaho ilmaha maxaa hadduu tusaale ahaan inuusan isaga laftigiisa inuusan soo daahin, inuusan soo wareegin, isaga laftigiisa inaan cudurdaar loogu muujinin inuu xadgudub intuu sameeyo la iska dhaafi karo oo ciqaabta ugu yar uu mutaysanay. Hadda waxyaabaha oo bulshada dhexdeeda ka dhaca waxaa ka mid ah wiil baa, maxaa la yidhaahdaa, gabar ku xadgudbaya. Xadgudubka ugu yar waxaa waaye in uu, maxaa la yidhaahdaa, isheeg sawir iyadoon xijaabnayn oo kale inuu ka qaado, ama labadoodii oon, maxaa la yidhahdaa, asturayn inuu sawir ka qaado. Wiilka wuxuu kalsooni ku qabaa sawirkaas inuu saaxiibadiisa u diro oo ay sheergareeyaan oo la baahiyo. Sabab waxa ceeboobaya waxaa waaye gabadha waaye waxa ceeboobaya, wiilka ma ahan. Marka maqaayiista ama, maxaa la yidhahdaa, miisaanka oo, maxaa la lahaa, ceebta iyo, maxaa la yidhahdaa, sheeg ammaanta marka wiilka iyo gabadha la joogo saanu noo kala yahay annaga. Labadaas miisaan in la simo horta. Ha, maxaa la yidhi, mogtahay, ii sheeg, gabadha ha xijaabato aa la yidhi. Wiilkan waxaa la yidhi isagana indhihiisa ha laabtaa la lahayd. Gabadha hadalla jilicsan iyaysan dadka qaarkood ku dhihin, sida kuwa xanuunsan, maxaa la kuwa qalbiga ka buka aysan, maxaa la yidhahdaa, usoo dabcin. Wiilka lama dhahay saas. Marka tallaabada ugu horeysa waxaa waaye tarbiyada, yani manhajka oo iskoolka la dhiganayo oo kale inay qayb ka mida noqoto marka oo wax la dhiganayo. Dhanka kale, hadda anaga waxaan si unaga wada tirsannahay, maxaa la yidhaahdaa, institutionada waxbarashada, gaar ahaan cadaaladda iyo maxaa la sharciga iyo aan ka sheekeynayna maanta oo dhan. Dadkan hadda, maxaa la yidhaahdaa, igala qayb galaya sharcigii yaqaanaan. Waxaa la rabaa gabadha Soomaaliyeed oo laga yaabo xitaa haddii xadgudub loo geysto inaysan ku dhiiran lahayn in xuquuqdeedii inay hesho, ma oga waxay xaq u leedahay, ma oga.
Yes.
Marka Muna iyo, maxaa la yidhaahdaa, sheegeen ardaydan kale hadda igala qayb galaya, waxaa la rabaa iyagu in dadka saaxiibadooda ah oo xaafadda la joogo oo aan sharciga dhiganin oo kuliyad kale wax kala soo dhigtay ama fursad waxbarasho aan helin, qalaabuu noqon karaa, in loo sheego xuquuqduu leeyahay. Si marka annaga, maxaa la yidhaahdaa, qof walba oo xaqiisa, badanaa waxay dhahaan xaqa waa la qaataahe si oo bilaash ah laguguma siinayo. Marka in qof walba xuquuqdiisii inaan barno. Barnaamijkan maanta aan samaynayn oo kale wuxuu qayb ka yahay wacyiga bulshada guud ahaaneed, hooyada gurigeeda joogta, maxaa la yidhahdaa, gabadha meel goobteeda shaqada joogta, inay intay dhegaystaan ay fahmaan inta xadgudub loo geysto oo layska baxo inaysan wax soconay ahayn ay fahmi karaan.
Waxaad la socotaan qaybihii dambe ee barnaamijka Tusmada Sharciga. Marka waxaan jeclaan soo dhaweeyo Hinda Xuseen Cusmaan oo kamid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Hinda, soo dhawow.
Waan ku dhawahay. Waxaa rabaa ustaadka inaan weydiiyo su-aal ah: maadaama shareecada Islaamka gabdhaha xuquuqdooda aada uga hadashay, gabdhahana ayagoo xuquuq aysan lahayn ay shareecada aada xuquuqdooda meel u saartay, haddana xeerarkii dalka iyo xeer nidaamyada ay ku qoran yihiin haddii xadgudub loo geysto, qodobadii macnaha iyo, maxay ahayd, habraacyadii loo mari lahaa iyagoo ay diyaarsan yihiin, haddana aynan waxba laga qabanaynin oo mar walba ay xuquuqdooda liidato, maalin kasta meesheedii meel kasii daran ay joogto, soo lama dhihi karo dhibaatada annaga waxay naga haysataa dadka dhanka maxkamadaha noo maamulo ama dhanka waalidiinta?
geysto, diyaarsan yihiin,
Soo lama dhihi karo caqabad dhankaas ka imaado?
Bravo caleyk hay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta way jirtaa, maxaa la yidhaahdaa, nidaamkeena cadaaladda in meeshii laga rabay uusan ahayn. Waxyaabaha barnaamijyada noocan oo kale markaan qabanayn idinka aad qaybta uga tihiin waxaa waaye caqabadaha ka jira cadaaladda iyo garsoorka idinka inaad og tihiin. Hadhow marka mustaqbalkii dadkii, maxaa la yidhahdaa, garsoorayaashii, qareenadii, maxaa la yidhahdaa, xeerilaalayaasha noqon lahaa idinka waay. Marka annaga waxaan isku dayaynaa in, maxaa la yidhaahdaa, caqabadaha inta sida ugu macquul ah oo loo muujin karo loo muujiyo, xalkoodana ay fududaadaan. Haddii tusaale ahaan annaga maanta aana halkan doodan aana ka furin, berri markaad adiga garsoore noqotid ma kugu soo dhacayso, sheeg waxyaabahan inaad mas-uuliyad gaar ah inaad iska saartid. Dhanka kale, nidaamka garsoorka oo hadda Soomaaliya ee jira waxaa waaye nidaam garsoor oo rag ku xoog badan yahay.
Mushkilad gaar oo in rag uu ku xog badnaado ay leedahay ma laha, laakiin qadiyadaha gabadha ninka ragga ah ma fahmi karaayo. Si kasta oon aniga, maxaa la yidhaahdaa, u akhriyo, isugu dhibo, maxaa la yidhahdaa, u baaro, maxaa la yidhahdaa, qoraal iyo, maxaa la yidhahdaa, sheekooyin iyo gabar sheeganaysa aan arko, aniga marna booskii gabadha oo kale intaan galo ma dareemi karaayo sheeg dhibta soo gaaraysa gabar. Laakiin haddii, maxaa la yidhahdaa, gabdhaheenii sharciga bartay ay looyaro noqdaan, ay garsoorayaal noqdaan, ay xeer ilaaliyaal noqdaan, waxaa fududaanaysa marka in dareen gaar ah, mas-uuliyad gaar ah in la iska saaro. Dhanka kale, annaga bulsho muslimaan nahay, yani bulsho waxaa waaye 100% weli muslimaan nahay. Waxaa la rabaa marka tallaabada koowaad oo xadgudub walba iyo cadaalad walba lagu xaqiijin karo waxaa waaye in muslimnimadaas aan sheeganayno inaan ka dhabayno. Mogta xaqa tuqaatihi aa la yidhi, mogta marka Alla ka cabsiga la sheegayo, markay gabadha noqotan inaan la dhihin sheeg la jiifiyaana bannaan, ha la joojiyaana bannaan, laakiin ninka markay noqotan la yidhahdo cadaaladda, diinta, xaqa la dhaho, ma fiicin. Marka waxaa muhiim ah in wacyiga bulshada, mararka qaarkood kitaabada waxyaabaha ku qoran iyo xeerarka iyo waxaa ka xoog badan wacyiga bulshada ka xoog badan. Wacyiga bulshada hadduu meel fiican joogo, hadday gabdhuhu xisaabtamayaan, haddii aan la cafinaynin isheg qofkii dembiilaha ahaa oo ciqaab mutaysanayo, duruuftu way isbedelaysaa.
Nimankan waxaan jeclahay in aan soo dhaweeyo ka qaybgalaha ugu dambeeya. Soo dhawow.
Waan dhawahay waa.
Magacaadii sheeg.
Farxiye Salaad Abshir weeyaan.
Farxiyo, kuu soo dhaweynaya barnaamijkahay. Su-aal ama aragti wixii kaaga baxay ciwaanka aad jeclaan lahayd inaad weydiisato?
Waxaan weydiinayaa profesorka laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, ma la dhihi karaa haasaawaha inuu kordhiyo tacdiyada loo geysto dumarka yaryar?
Waa ta koowaad.
Ma jiraa ficilo si kalsooni leh ee loo yareyn karo?
Talabaad igu celi.
Ma jiraa ficilo si kalsooni leh oo loogu yareyn karo?
Hay, saxsanaya. Hasaawu qayb noqon karaa, ma ka noqon karaa kiisaska?
Waxaa horta ay su-aashaas ku habboon tahay, maxaa la yidhahdaa, dad yaqaana bulshada oo arrimahaas aad iyo aad aniga iga aqoon badan inay jawaab waafi ah ka bixiyaan. Laakiin yani haasaawaha waxa uu ka dhigan yahay xiriir oo laba qofood oo kala duwan dhex maraayo. Haddii, maxaa la yidhahdaa, haasaawuhu uu noloshana waxyaabaha laga maarmaanka u ah uu ka mid yahay haasaawaha. Haddaan la haasaawin reer lama samaysta, mogtahay, bilowgii reerka waay. Laakiin waxaa la rabaa iyadoon, maxaa la yidhahda, isheeg, sharciyadii diinta iyo dhaqamadii suubanaa iyadoon laga gudbaynin, iyadoon, maxaa la yidhaahdaa, qof walba qofka kale, maxaa la dhahaa, wax aan sharci ahayn, wax xaaraan ah isagoo uusan ka dalbanaynin, haddii haasaawahaas la sameeyo, wax mushkilad ah aniga oo igala imaanaysa ma jirto. Tan aan rabaa inaan qodob ku daro. Tusaale ahaan, haasaawaha waxaa la rabaa haddii uu in horta ujeedadiis inay guur ahaataa horta shardi ah. Markuu guur yahayna waxaa la rabaa meel gabadha reerkeedii ay joogaan inuu ka dhaco. Hadduu haasaawaha saas noqon kari waayo, haasaawa ma aha, marka magac kale in loo bixiyo waayo, waa xumaan iyo wax kale. Yes, waxaa laga yaabaa marka inuu keeno xadgudub iyo waxyaabo kale. Laakiin haddii tusaale ahaan gabadhii ninka oo rabay gurigeedu imaado, aabaheedii hooyadoodii oo joogaan uu la hadlo, wax weyn oo ka dhalanaya male. Su-aasha kale waxaan rabaa inay iigu celiso si toos oo maana fahmay.
Ma jiraa ficilo si kalsooni leh loo yareeyo?
Ficilo si kalsooni ah loo yareeyo.
Yacni ardada yaryar, gabdhaha yaryar, in la yiraahdo shukaansiga waxaa jiro oo fara badan oo haba nin ee la hadlayso, marba kan baa ka baxay, marna kanaa soo galaya, in laga, ma aragtaaye, la dhaho ha la yareeyo waxyaalahaas oo kale, dadka intuu waxbarasho ku jiro waxbarashadaas in lagu dhiirigeliyo.
Aad iyo aad, hadda su-aasha waadax waaye. Asal ahaan tarbiyada qodobkii aan ka sheekeynaynay ay si uun ula xiriirtaa. Wiilka inaan loo ogolaanin in, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu raba iska sameeyo, sidaas si lamadan gabadhan inaan loo ogolaanin, maxaa la yidhaahdaa, hadda waxaan markaan ka sheekeynayna haasawa waxaan dhahnay, mogtahay, guur waay. Wiil yar oo secondary dhiganaya, sababta uu, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, dhowr gabdhood ula hadlaa aaba marka ugu horeysa qalade. Isla wiilka kaliya qaladka kuma saarayno, gabadha sidaas samaynaysa iyadana qalad kaloo lamid ah. Marka waxaan rabnaa annaga hooyada iyo aabahaba inay mas-uuliyad gaara iska saaraan ilmahooda. Fiir, ilmahaaga tarbiyadiisa waxaa ka mid ah.
Inaad casharo fiican siisid oo isaga markuu dad kale la tacaamulo, dadka kale caqligiis intuu kaashado adoo ka maqan go'aan. Tarbiyada fiican saasaa lagu yaqaana. Marka qodob su-aashan kale jawaabteedana waxay isku soo dudub noqonaysaa tarbiya hagaagsan.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aynu kaga hadlaynay raadsashada caawimada kiisaska xadgudubka haweenka loo geysto runtii aad buu runtii u gundhig weynaa, laakiin waxaa xusid mudan in haweenkeenu marba yihiin sirta qarsoon ee ku guuleysatay soo saarista jiilka maanta jaamiciyiinta ah ee ku dhashay xilli kala carar iyo fowdo ah. Hubaashiina gaf ma ahan in la yidhaahdo waa iyaga oo keliya kuwa badbaado u noqday qoysaskii Soomaaliyeed ee kala baqa ku kala irdhoobay, waxayna welina waa kuwa aan ka daalaynin inta karaankooda ah inay ku garab istaagaan kuwa aan codka lahayn iyo kuwa maanta aan helin ayaa nabadeed. Laakiin in aynu maantoo kale fiirinaa caawimada u baahan yihiin kuwooda la kulma xadgudubka aad bay runtii muhiim noogu ahayd innaga iyo dhegeystayaashaba. Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Xasan Cabdi Xasan oo martida barnaamijka inoo ahaa, in badan inoo iftiimiyey ciwaankan, iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha barnaamijka Farxiya iyo Cabdulaahi Xasan iyo Mune Cabdirashiid iyo Hinda Xuseen. Barnaamijkii Tusmaha Sharciga waa eeginta. Waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Tan iyo kulsi dambe haddii ay baraali ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.